السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee meel alla ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidukum saciid wacamalukum sadiid wacamrukum madiid fi cashri raqid insha Allah. Marka walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan u diraynaa tahniye bimunaasabati ciid aladxaa. Marka insha Allah waxaan leenahay walaalaha muslimiinta dhammaan anagoo isku duwan ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waa maalin aad iyo aad u weyn, maalin farxad aad u weyn waaye oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay yowm alxaji alakbar. Waxaan leenahay dhammaan walaalada meel alla meel joogaan, waxaa munaasab ah oo habboon in walaalahooda ay u tahniyeeyaan ciid aladxaa, ciid mubaarak. Marka insha Allah waa maalin aad iyo aad qiimo u leh, maalmaha maanta ugu fadli badan yowm alcarafa, bacdaha waxaa ku xigtaa yowm ayaam alciid. Marka insha Allah walaalaha muslimiinta dhammaan waxaan leenahay maalinta ciidda insha Allah iyo maalin ciyaar ciyaarna ka noqonin, bitaqwa Allahi subxaanahu watacaala aan adkaysano. Waxaan kaloo ku sidaarmayaa dhammaan khaasatan dumarkeena. Dumarku insha Allah waxaan leenahay guryaha ha inoo joogaan, guryaha ha lagu reebo gabdhaha walaaladeena guryaha lagu reebo. Liajli dalika waxaan aan indhaha ka qaadnay maalmaha bimunaasabati ciid oo kale marka la gaaro xafladooyinka ciidda in ay meelaha dalxiis inta la aado, dumarka meelaha sawirro lagu soo qadqaadanayo. Kolley hadda sawirka ma banaano sida shareecada sheegtay ilaa bidaruura. Marka insha Allah waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan leenahay walaaladeena oo meelaha dalla-aanka aadayeen waxaa oo ka khayr badan ayagoo malaacniga iska dhaafaan. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: min xusni alislaami almari tarkahu maa laa yacni. Marka insha Allah waxaa igu nafteyda iyo naftiina ugu daarmaya bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala wa bacda taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa maalin aad iyo aad u weyn, iyo ciyaar ciyaarna ka noqonin. Qur-aan akhriska aan badino, udxiyada aan ayadana udxiyeysano. Ninka Ilahi subxana wa tacala xoolo siiye, ninka aan siinna isagana takbiirta ha qaado, takbiirta ha badiyo. Saddexda beriyo Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo sheegay ayaamu tashriiq noola sheegay, waa marka loo baahan yaho in takbiirta la badiyo. Takbiirta laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kathiira, subxaana Allahi bukratan wa asiila. Marka waa in la dhaho oo takbiirta la badiyo, Rabbi subxaana wa tacaala la weyneeyo oona laku xamdiyo.